Guddiga xalinta khilaafaadka Galmudug ayaa shaaciyey wakhtiga ay ku eg tahay cabashada odayaasha dhaqanka ee Galmudug. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo dheereynaya.
Guddiga xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ay soo gudbin karaan cabashadooda iyo tabashada la xiriirta soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug, iyo sidoo kale hanaanka loo maray soo xulista odayaasha dhaqanka ee la filayo in iyagu ay matalaan baarlamaanka maamulka Galmudug, islamarkaana ay soo doortaan xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Mid ka mid a mas-uuliyiinta guddiga xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in 15-ka ilaa 18-ka bishan Disembar ay ku eg tahay waqtiga lasoo gudbinayo cabashada iyo tabashooyinka la xiriira odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug ee soo xuli doona xildhibaanada cusub ee maamulkaasi.
Dhammaan inta ay khusayso dhismaha Galmudug, odayaasha, siyaasiyiinta iyo inta danaysaba, waxaan u sheegaynaa ogeysiis muhiim ah. Ogeysiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay maanta waxaa fadhiistay, maanta bisha December ay tahay, waxaa fadhiistay guddiga xalinta khilaafaadka ee maamul dhisidda Galmudug. Guddigaas wuxuu go'aanshay in ogeysiis la sii daayo oo ku saabsan soo gudbinta cabashooyinka la xidhiidha odayaasha dhaqanka ee ku soo baxay liiska wasaaradda arrimaha gudaha. Cidda cabasho ka qabto in ay soo gudbiso laga bilaabo maanta ilaa bisha 18-keeda. Waxaa la soo gudbin karaa wax alla wixii cabasho ah. Cabashadaasi 18-ka kadib lama qabanayo waxa cabasho ah. Marka inta ka horreysa 18-ka fadlan soo gudbiyo waxa cabasho aad qabtaan. Waxaa ku soo hagaajinaysaan xokeynta guddiga xalinta khilaafaadka Dhuusamareeb yahay xafiiskeeda. Teeda kaleeto, odayaasha maqan waxaan ka codsanaynaa inay soo xiroodaan oo ay maaragtay deegaameyn ayaa socoto oo ay yimaadeen si dhaqso leh, waayo waxaa soconayo, waxaa bilaabmayo si degdega maarata u dhaqaaqi doono maamul dhisidda Galmudug. Haddaba.
Hadalkan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug ayaa imaanaya iyadoo guddiga maamul sameynta deegaanada maamulka Galmudug ay haatan dardar gelinayaan sidii ay usoo dhisi lahaayeen maamulka cusub ee Galmudug, iyadoo la filayo in doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudugna ay qabsoonto muddooyinka soo socda, waxaana lagu qaban doonaa doorashadaasi magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in wakhtigii loo baahnaa aan laga doodin sharciga doorashooyinka qaranka ee horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ayaa maalmahan waxay dood adag ka yeelanayeen sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka horyaala, kaas oo ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada ayaa ku kala aragti duwan nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Qaarkood waxa ay guddiga doorashooyinka ku eedeynayaan inaysan dhexdhexaad ka ahayn oo ay ku shaqaynayaan aragtida dowladda, halka qaar kalena ay qabaan aragti taas ka duwan. Aqoon-yahan Nuur Shiikh oo ka mid a golaha aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in golaha shacabka ay ka doodaan sharciga doorashooyinka. Waxa uu sheegay in waqtigii u haray xukuumadda uu yahay mid gabagaba ah, islamar ahaantana baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda waqtigeedu uu ka dhiman yahay 1 sano iyo 1 bil. Waxa uu tilmaamay in baarlamaanka in hadda waqtigii in waagii hadda uu ku baryay, waxauna tibaaxay in loo baahnaa in sharcigan ay ka doodaan markii xukuumaddu ay jirtay 2 sano.
Golaha shacabka Soomaaliyeed ee ka socotay dood tiro badan oo khuseysa arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo qaban lahaa. Waxaan ognahay in shalay markii loo yeeray guddiga doorashada oo ay ka hadashay guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka in arrintaasi ay doodo badan ay ka dhalatay, waxyaalo badan oo su-aalo badan la weydiiyey oo ay qaarna ka jawaabtay, qaarna aysan sidii la rabay aysan ugu jawaabin. Laakiin bilkulliyan waxaan ku sheegaynaa arrintaasi inay weli aysan go-aan ka gaarin golaha shacabka. Waxaan ognahay doorashada maanta wadanka marxaladda uu marayo in baarlamaanka hal sano iyo bil inay ugu dhimantahan umalaynayaa xukuumadda federaalka iyo dowladda inay hal sano hal bilood ugu dhiman tahay. Marka Arrimaha hadda jira oo laisku haystaa baarlamaanka waa ognahay in doorasho cod iyo qof iyo maahane sidii kale loo yeeli lahaa, mise dadban ha ahaato mise mid kale ha ahaato. Xaqiiqdii waxaan umalaynayaa waaga maanta isu baryan. Marka xildhibaanada waxaan ku sheegayaa in arrintaasi ay maanta waktiga loo baahnaa ma ahayn in 2 sano iyo markay xukuumadda mise dowladda ay 2 sano jirtay waxaa la rabay barnaamijka in lasoo hormariyo. Hadda ka horna waxaa ka shanqariyay arrintaasi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, waxyaalaha lagula diriray ka mid ahayd maanta marxaladda.
Aqoon-yahan Nuur Sheikh oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ay doonayaan doorasho qof iyo coda, balse waxa uu sheegay in dooddu ay ka taagan tahay qaabka lagu heli karo doorasho qof iyo coda. Waxa uu tilmaamay in maamul goboleedyada qaarkood ay kasoo horjeedaan guddiga doorashooyinka, ayna ka mid yihiin maamulka Puntland. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in aysan ilaa hadda aan laysku raacsanayn nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta.
Xaqiiqdii waxaan umalaynayaa qeybta baalkii dowladda, waxaan umalaynayaa in dee doorasho iyo cod waaba rabaanba, oo sida hadda madaxweynaha uu ka shanqariyey inay doorasho iyo cod qaabkee lagu heli karaa, waa lacag sidee loo qaban karaa doorasho iyo cod. Marka la yidhaahdo sidee loo qaban karaa doorasho iyo cod, marxaladda waddanku marayo waa ognahay in maamul goboleedyadii ay kala baalkii Puntland aad ugu dambeysay waxaa madaxweynadu ka hadlo yidhi annaga wax shuqul kumaliina wax meesha ka dhacaya oo ay ka doodayaan baarlamaanka iyo shuruucdaha laga hadlaayo waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi wax annaga naquseeya ma ahan. Somaliland waaba ogtahay xaaladeeda, Jubbaland kama aysan hadlin ilaa hadda weli sidii arrimihii siyaasadda ay u cakiran tahay. Marka arrimahaasi u malayn maayo anigu doorashadaasi sida hadda loo fududeysanayo mise sida hadda ay yeelayaan. Hataa haddii la yidhahdo waa baalkii ay isku raacaan xisbiyada iyo xukuumadda, hadday isku raacaan, dowladda isku raacaan in cod iyo qof laga dhigo, qaabkee loo dhigaa, xagee laga dhigaa, xagee lagu qaban karaa, sidee la yeelaa, maxaa oo baalki iisha adiga oo baleema oo la keeni karaa? Marka arrimahaas laftirkooda waxay u baahan yihiin mudday u baahan yihiin. Marka wallahi xaqiiqdii ma sheegi karna arrimahaasi ka aqoon-yahana ahaan waa aad iyo aadaan ula yaabanahay. Hadda waa dareemaysaa xildhibaanada laftirkooda walaaho ku jira, walaaho ay ku jiraan maanta waaga u baryay in ay.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii dambe baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ay dood adag ka yeelanayeen sharciga doorashooyinka qaranka ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka. Taliska guud ee ciidamada Jubbaland ayaa Al-Shabaab ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland. Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi ayaa inoo haya.
Maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay dhalinyarada ka tirsan xarakada Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan maamulkooda si nabadgelyo amni buuxa ay u helaan. Aadan Maxamuud Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, ayaa digniin u diray xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya iyo kuwa Itoobiya ay dhowaan ay qaadi doonaan howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab, balse fursad la siin doono xubnaha Shabaab ka tirsan inay is soo dhiibaan, halka kuwo kale ee ka biyo diiday ay la dagaalami doonaan, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada maamulka Jubbaland.
Saas darteed waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada yararka ah inay u soo noqdaan oo ay ka soo noqdaan fikirka khaldan ee lagu marin habaabiyey, inay ka soo noqdaan bulshadooda iyo dadkooda ay u soo noqdaan, diintooda ay u soo noqdaan. Si wanaagsan baanan u soo dhaweynaynaa, ula dhaqmaynaa ciddii ka soo noqota fikirka isaga ah oo ku soo noqoto bulshadeeda. Waxaan u ballan qaadaynaa inay maaragtay aan si wanaagsan ula dhaqanno, nolol wanaagsanna inay helaan baan insha Allah aan u ballan qaadaynaa. Kii waxbarasho u baahan inuu waxbarasho helo, kii caafimaad u baahan inuu caafimaad helo, kii maaragtay bulshadiisa inuu la noolaado u baahanna inuu bulshadiisa la noolaado oo uu qeyb ka noqdo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maaragtay Jubbaland ayaan ugu baaqaynaa insha Allah haddii la idhaahdo. Haddiise ay dhacdo in maaragtay ay ka soo noqon waayaan, haddee wixii maaragtay la kulma iyo wixii maaragtay dagaalka markii la iska hor yimaado, haddee ha ogaada nin waliba maaragtay wixii gacantiisa ay u goyso unbuu leeyahay insha Allah haddii la idhaahdo.
Maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer hore waxa uu sheegay in ama baaq u diray dagaalyahanada ka tirsan xarakada Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidanka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, balse xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay maamulka Jubbaland ayaa waxay dilal u geysteen mas'uuliyiin iyo askar ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, iyagoona dib ugu laabtay deegaanadii markii hore ay ka soo tageen.
Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, waxayna si buuxda u maamulaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo amradooda ay inta badan ay ka dhaqan galaan. Maamulka Jubbaland oo inta badan muddo sannado ah ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku celceliyey in uu fulin doono weeraro Al-Shabaab lagu qaadayo, kuwa oo iska kaashan doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka Kenya iyo kuwa Itoobiya iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Balse arrimahaas ayaa intooda badan waxa ay noqdaan kuwa aan dhaqan gelin, iyadoona Al-Shabaab ee inta badan ay si buuxda u maamulaan deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo Gedo.
Jubbaland ayaa xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere iyo madaxa maaliyadda degmadaasi. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa wax xilkii looga qaaday guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Baardheere iyo sidoo kale madaxii maaliyadda degmadaasi. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli horey xilkii looga qaaday sidoo kale guddoomiyihii degmada Baardheere iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Kumanaan kun oo ka mid dibadbaxyo rabshado wata ayaa kasii soconaya waddanka Lubnaan. Kumanaan kun oo ka mid a shacabka dalka Lubnaan ayaa dibadbaxyo rabshado wata ka dhigaya magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Shacabka ayaa taagan waddooyinka waaweyn ee magaalada Lubnaan, waxaana isku dhacyo ay dhex mareen ciidamada ammaanka dowladda dalka Lubnaan oo adeegsanaya gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo shacabka dibadbaxyada dhigaya. Shacabka ayaa gadooday kadib markii la shaaciyey in baarlamanka waddanka Lubnaan ay soo magacaabi rabaan ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan Sacad Al Xariiri sida qorshuhu yahay. Shacabka ayaa aada uga carooday arrintaasi, waxayna ku dhawaaqeen wadahadallo ka dhan ah ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan. Shacabka dalka Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan aqbali doonin in dib loo soo magacaabo ra-iisul wasaarihii hore waddanka Lubnaan Sacad Al Xariiri oo horey isku casilay 29-kii bishii Oktoobar kadib dibadbaxyo gilgilay waddankaasi. Shacabku dibadbaxyada dhigaya ayaa ku dhawaaqaya hadallo ka dhan ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan. Shacabka waddanka Lubnaan ayaa dibadbaxyo ka dhigaya waddankaasi muddo ku dhow 2 bilood, waxa ayna u muuqdaan kuwo aan laga jawaabin dalabkooda ku aadan isbeddel siyaasadeed iyo mid maamul oo ka hana qaada waddankaasi. Tiro badan oo musharaxiin ah ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo, hase ahaatee waxayna taageero ka waayeen xisbiyada siyaasadeed ee ugu tunka weyn ee dalkaasi. Waxa ayna arrintaasi ay keentay in baarlamanka dalkaasi ay qorsheeyaan in mar kale ay soo magacaabaan ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan Sacad Al Xariiri.